Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkadii Sahal Software aad uga bartan cilmiga IT-ga ama computer science-ka iyo culumta kale ee faraha badan leh. Waxaan isku dayayaa barnaamij cusub inaan sharaxo haddii aan la idmo, barnaamijkaas oo la yihahdo software. Marka waxaan kula talinayaa marka hore intaan softwarekan bilaabin, marka hore inaad soo daawatid casharadii hardwareka 25-ka cashar qiyaastii meelahaas ahaa ee website-ka ku jiray oo ka hadlayay inta badan hardwareka si fiican u sharaxayay. Sidoo kale waa inaad soo barataa casharada basiga ah ee officeka ah, barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo, Word iyo Excel iyo Access, kuwana waa inaad soo barataa. Markaa kadib ayaad kan bilaabi karaysaa. Software, sida magaca kaaga muuqanaya, software waa software ama barnaamijyada computeradu ay isticmaalaan ee lagu shaqaysta wey. Barnaamijkii hardwareka haddaad soo baratay, waxaan kusoo sharaxay computerka siisa inuu ka samaysan yahay, ka kooban yahay hardware iyo software. Dabeedna waxaan kusoo sharaxnay hardwareka in afar loo qaybinayay, kuwa la lahaa input devices, output devices, storage devices iyo processing devices oo kale. Waa inaga markaa xabad xabad uga soo hadalnay, usoo kala dhignay. Hadda qaybtan waxaan ku eegi doonaa markaa softwarekii. Softwareka waa maxay? Waa barnaamijyada shirkadda computerada ay ku shaqeynayaan wey baa software la isku yahda dhammaantood. Waa wixii aan la taaban karin. Hardwarekana waa wixii la taaban karo. Dhammaan barnaamijyada computerada ay ku shaqeynayaan dhan waxaa la yidhahdaa software. Sida magacaana aan qaadanay shirkadda Sahal Software, waxaanu ka keennay magaca halkan softwarekan ayaanu ka keennay, iyo sahal oo af Soomaali ah oo wax sahlan ah. Marka waa softwareradii sahlanaa, magac saasaan u qaadanay. Saa darteed bal hadda softwareka isku day inaad marka casharadan softwareka lagu diyaariyey inaad si fiican uga faa'idaystid, iyadoo si fiican lagaga dhisi doono noocyada softwarada: BIOSkii, OSkii, types of OS, OS for mobilekii, utilities driverskii, application of software. Waxyaabahaas oo dhan inagu qaada dhigi doono haddii ala idmaan, kuna soo ururnay sideed cashar. Waxaan isleeyahay sideed haddaad si fiican u fahantid, wax fara badan ayaa kuu baxaya, indhahaguna way kuu bixi doonaan, computerka wax badan baa ka fahmi doontaa haddii ala idmo. Marka isku day inaad mar walba casharada la socotid. Casharka kan ku xiga ee aan ku hadlayo, aan ku sharaxayo types of softwarena u diyaar garow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.